Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkiiba aada mar ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Liibaan Maxamuud Maxamed. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Allaha awoodda le qadaro, doorka ay dhalinyarada ka qaadan karaan dib u dhiska dalka. Marka hore Liibaan, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhowey Maxamedow barnaamijka doorka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo barnaamijka TV-ga qaranka aad igu casuuntay maanta. Aad baad mahadsantahay.
Waa tahay Liibaan, haddaan barnaamijkeena ah amaba qodobka miiska inoo saaran aan u guda galno, maxay tahay doorka ay dhalinyaradu ku leeyihiin horumarka wadankooda?
Maxamedow, marka koowaad aad baad mahadsan tahay sida fiican aad ii soo dhaweysay iyo sida fiican aan barnaamijkan uga qayb qaadanayo. Intaan su-aasha aan isweydiin, haddaan aan ka hadlo marka ugu horeysa dhalinyarada. Horta dhalinyaro maxay tahay? Dhalinyarada horta waa qaybta ugu muhiimsan nolosha, waana qaybta ugu muhiimsan ee ummadu leedahay. Haddaba maxaa dhalinyaro la oran karaa? Dhalinyaro waxaa la oran karaa, baan dhihi karnaa, waa age markaan ka hadlano waa 15 ilaa iyo 35. Dadka qaar waxay gaadhsiiyaan 40ba. Dhalinyaradaas ayaa waxay yihiin dhalinyaro leh maskax iyo miisaan iyo caqli iyo cudud ayaa la odhan karaa. Maxaan ku dhahdaayey, waa dhalinyaro. Haddaan kusoo noqdo doorka ay dhalinyaradu ku leeyihiin dibdhiska dalkoodana, waxay noqon kartaa haddaynu usoo qaadano oo kale example oo ah dhalinyaradii naga horreysay ee kafacina ahaa ee dalkan kasoo qeyb qaatay, sidii tusaale camal aan usoo qaadan karno dhalinyarada SYL 13-kii ee la asaasay 1943-dii. Dhalinyaro waxay ahaayeen dhalinyarada maanta joogta fursado aysan haysan ay markaa iyagoo fursadaha maanta kuwan haystaan aysan markaa haysan, haddana u bawac dhigay inay ka maxaan ku dhahdaa dalkoodii ay maxaan ku dhahdaa horumar iyo maxaan ku dhahdaa isku tashi iyo maxaan ku dhahdayey dibudhisba ay gaadhsiiyeen. Marka waxaan odhan karaa dhalinyaro waxaa inagu filan inaynu maxaan ku dhahdaa ku dayano dhalinyaradii waqtigaa joogay ee maxaan ku dhahdaayey dalkeena ku sameeyey maxaan ku dhahdaa horumar iyo maxaan ku dhahdaa nabad intaba.
Waa tahay, maxay tahay waajibaadka saaran ama maxay tahay qofka dhalinyarada ah waajibka saaran si uu ugu qeyb qaato macnaha dib u dhiska dalka?
Wallaahi Maxamedow, waajibaadka saaran qofka dhalinyarada ah horta waxa loo yaqaano responsibilityga ama mas-uuliyaddu horta waa wax ka wada dhexaysa ummad. Ummaddaas hadday maxaan ku dhahdaa mas-uuliyaddaasi dad gaar ay u dhiibtaan, waa dadka ugu koowaad aan odhan karo way qaadi karayaan mas-uuliyaddaas oo dhah dhalinyaradu. Runtii waajibaadka saaran waxaa weeye kow, waxaa la odhan karaa horta qofku waa inuu yahay, qofka dhalinyarada ah waa inuu leeyahay hami, hamigaas oo ah hami adduun ama hami aakhiro labadaba inuu leeyahay. Waa inuu qofku kale uu leeyahay cazime iyo go-aan. Waa inuu qofku kale uu leeyahay karti uu rabo markasta inuu wadankiisa maxaan ku dhahdayey uu ugu keeni karo maxaan ku dhahdaye horumar iyo development iyo maxaan ku dhahdaye waxyaalo maskaxdiisa kasoo guura, isagoo waxyaalo fara badan uu dalkaasi uu rabo inuu dalkiisa uu ku kobciyo, hadday ahaan lahayd infrastructure-ka, hadday ahaan lahayd maxaan ku dhahdaa caafimaad, biyo, hadday ahaan lahayd dhanka facilitieska oo dhan ay ummadi leedahay in laga haqabtiro. Waxa ka haqabtiri karaan waxaa la odhan karaa waa dhalinyarada oo samaysata unit, unitkaas oo ah mid xoogan oo maxaan ku dhahdaa laga qayb qaato. Teeda ta saddexaad waxaan ka odhan karaa waa inay dhalinyaradaas oo ay noqoto dhalinyaro ka go-an tahay sidii ay wax ugu tiri lahaayeen mar kasta dalkooda, iyagoo aan ku raadsanin wax la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa dhaqaale ama wax la yidhaahdo maxaan ku dhahdayey lexjeclo kale, laakiinse ay tahay lexjeclada ugu weyn ay tahay muwaadin ahaan dalkan uu leeyahay Oo maxaan ku dhahdaa laxjecla ka hayso, isagoo aan la direen, isagoo maxaan ku dhahdayey dhaqaale iyo lacag lagu siinayn, isagoo maxaan ku dhahdaa waxyaalo kale aan loo soo marinayn, inuu isagu istiro oo kaco, maxaan ku dhahdaa uu kaga qayb qaato sidaas horumarka wadankiisa. Taasaa la oran karaa waa waajibaadka saaran qofka dhalinyarada ama responsibility ka saaran.
Waa tahay. Ma jira awooda gaar u ah dhalinyarada amaba awoodo ay leeyihiin qofka dhalinyarada ah si uu u horumariyo maaragtay horumarka amaba dib u dhiska dalka Soomaaliya?
Maxamedow, wallaahi waa su-aal fiican taas, walaal. Awoodaha ay dhalinyaradu ay leedahay, maxaan ku dhahdaa, dalkooda ay ku horumarin karaan horta way badan yihiin. Marka la yidhaahdo physical strength, marka la yidhaahdo awoodaha jir ahaaneed iyo midda nafsi ahaaneedba, dhalinyarada waxaa la odhan karaa way sameyn karaan oo way leeyihiin awoodo badan, oo waxaa ka mid ah hadday tahay dhanka policyga iyo siyaasadda ay ka qayb qaadan karaan, hadday tahay dhanka technologyga oo maxaan ku dhahdaa maanta aad arkaysa dhalinyaradu inay technologyga inta u badan maanta ay iyagoo isticmaalaan oo ay maxaan ku dhahdaa dalkooda ay hadday tahay ka difaaca hadday tahayna ay ka difaacaan, hadday tahay horumarka dhankoodana ay kusoo bandhigeen. Marka waxaa la odhan karaa waa waxaasoo kale, waa waxyaalahaasoo dhan. Sidoo kale waxaa la odhan karaa xamaasadoo kale, oo dhalinyaradu inta badan haddii xamaasad ay gasho dalkooda inay kacaan hal mar oo ay ka dhiidhiyaan waxyaalo fara badan, kadibna hadday tahay horumar ayna sameeyaan horumar, hadday tahay dan kusoo duusho oo maxaan ku dhaha dibadda oo uga timida ay maxaan ku dhahaa ay ka dhiidhiyaan. Marka waxyaalahaasa la odhan karaa waxyaalaha maxaan ku dhahdayey awood ahaan ay dhalinyaradu maxaan ku dhahdaa ay dalkooda ku horumarin karaan. Waxaana ugu weyn midda siyaasadda ay dhalinyaradu ka qayb qaadato siyaasadda dalka iyo maxaan ku dhahdaa dib u dhiska waddanka.
Waa gartay. Ma jiraa caqabada haysta dhalinyarada Soomaaliyeed?
Haa, caqabadaha haysta way jiraan. Caqabadahaas waxaa la dhihi karaa horta, Maxamed, waad iska wana ognahay, caqabadaha ugu weyn ee haysta horta dhalinyarada waa shaqo la'aan, shaqo la'aan baahsan. Marka dal laga hadlayana waa dhalinyaro. Dal marka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa waa afar: waa dal iyo dad iyo maxaan ku dhahdaye xukun iyo waxa la yidhaahdo ii sheeg hoggaan. Taas way marka maanta inagoo dowladdii haysana haddana waxaa maqan waxyaala dhan oo infrastructureka ay ka maqan yihiin oo kaabayaasha dhaqaale aysan dhisnayn. Taas way taasaa keenaya, maadaama aan burbur ka nimid 30 sano, 40 sano ku dhawaad aan burbur ahayn, inay dhalinyaradu waayaan dad u soo jeesta oo maxaan ku dhahdaayey u sameeya shaqo abuur. Waxaana inta badan siyaasiyiinta lagu dhaliili karaa hadda jooga maxaan ku dhahdaayey dalka inay ka jeesteen doorka ay dhalinyaradu ku lahaayeen dalkooda, ayna u sameyn waayeen gacan qabasho ay u sameyn waayeen dhalinyaradii Soomaaliyeed, maadaama aynu arkano maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed inay xag aqoon xag aqooneed iyo xag maxaan ku dhahdaa skillsba intaba ay ka dhisan yihiin, haddana aysan ay dadkii siyaasiyiintaha aysan usoo jeedin maxaan ku dhahdaa inay dhalinyarada ay u sameeyaan shaqo abuur. Dalkiina maxaan ku dhahdaa uu maanta ay joogaan shirkado fara badan oo ay problemka ugu badan ay ka jiro in dadka halka dhalinyarada Soomaaliyeed la shaqaaleysiin lahaa in la shaqaaleysiiyo dad ajaanib ah oo maxaan ku dhahaa dalka dibadiisa looga keeno, kuwaas oo ay ku baxayaan malaayiin dollar oo lacaga. Marka halkii dadkaa la keeni lahaa, waxaan jeclaan lahaa in markasta lagu bedelo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkooda jooga ee muwaadiniinta ah.
Waajibaad noocee ah baa ka saaran qofka dhalinyarada ah ee dib u dhiska dalkiisa?
Walaahi waajibaadka qof kasta oo muwaadina dalkiisa waajibaad baa ka saaran. Hadday tahay mid difaac, mid nafsiyana, intaba maxaan ku dhahdayey waxaa ka saaran waajibaad ayaa ka saaran. Midda koowaad ee ugu weyn horta waa dhanka maxaan ku dhahdaa difaaca, oo qof kastaaba inuu dalkiisa difaaca u taagan yahay. Waajibaadka kale ka saaran dalkiisa waxaa weeye inuu ka qayb qaato maxaan ku dhahdaa dibudhiska wadankiisa, inuusan cidna uusan ku hadlayn dalkiisa. Maxaan ku dhahdayey waxa ugu yar waxaa la odhan karaa qofka inagu markaanu leenahay aynu leenahay waxa la yidhaahdo waajibaadka, waxaan u haysanaa qof kale inuu dalkan inoo horumarinayo. Qofka waxa ugu sokeeya laga bilaabi karo, mas-uuliyadda laga bilaabi karo qofku waa qoyska la dhihi karaa. Saasay usoo socon kartaa qoyska, bulshada, dowladda, saasay marka wadankii oo dhan loo wada gaadhsiin karaa. Marka qof kastaaba inuusan qof ku hadleen, madaxweyne uusan ku hadleen, prime minister uusan ku hadleen, xildhibaan uusan ku hadleen, ciidan uusan ku hadleen, qof kastaaba maxaan ku dhahdaa dalka inta kaalintiisa maxaan ku dhahdaa doorka uu ka leeyahay inuu markasta ka qayb qaato.
Waa gartay. Maxay tahay amaba door nooce ah ayay ku leeyihiin dhalinyarada dib u dhiska dalka?
Maxamedow, door weyn ayay ku leeyihiin dhalinyaradu dalka. Waad garan kartaayoo dhalinyaradii, maxaan ku dhahdayey, 80-aadkii dhashay ilaa kuwii 2000 dhashay ilaa abtuna kuwa hadda dhalanaya way soo gaadheen. Waad garan kartaayoo dhalinyaradaas caqabado fara badan ayay, maxaan ku dhahdaa, ku dhasheen: burbur, dagaalo, colaado, maxaan ku dhahdaye, qax fara badan ayaa ku dhacay. Haddana mostly lama odhan karo dhalinyaradaas, maxaan ku dhahdayey, way jabeen, oo waxaad garan kartaa maanta dalkeena dhaqaalaha u badan dhalinyar baa soo saarta. Technologyga haddaad eegtay, dhalinyar baa keentay. Waxyaala fara badan oo, maxaan ku dhahdaa, dalkan maanta ku dhismay, mostly waxaa la dhihi karaa iyagoona aysan government ama dowladdii aysan gacan qabanayn in, maxaan ku dhahdaayey, ay dhalinyaradaas, maxaan ku dhahdaayey, sameeyeen oo ay keeneen oo ay kaga qayb qaateen.
Qiimaha dhalinyarada ay ku leeyihiin dalka maxay tahay?
Walaahi, qiimaha ay ku leeyihiin dhalinyaradu ama la dhihi karo the role of the youth of the, maxaan ku dhahda, of the nation, of the developmentiga marka laga sheekeynayo, qiimaha ay ku leeyihiin dalkiisa, horta qofkiisa waa inuu jeclaadaa dalkiisa, waa inuu la weynaata qiyamka iyo qiimaha uu leeyahay qofka uu wadankiisa uu ku leeyahay, waa inuu, maxaan ku dhahdaa, u yaqaanaa ama u gartaa. Waad aragtaa dalkeeni maanta dad badan baa, maxaan ku dhahdaa, on the side marka laga hadlayo dibadda oo kale, dad badan baa jooga. Waxaad garan kartaa qofkaasi waxyaalaha uu dibadda ku joogo, marka uu dalkiisa ka maqan yahay ayuu garanayaa, maxaan ku dhahdayey, waxa uu dalkiisa ula leeyahay iyo qiimaha iyo qaayaha ula leeyahay ayuu ogaanayaa. Waayo waxaad arkaysaa qof, maxaan ku dhahdayey, tacadiyo loo geysanayo, qof dhibaatooyin fara badan lagula kulmayo, haddana waxyaalahaasoo dhan xitaa aysan cid ama dowlad ama wax ka qabataa aysan jirin, wuuna u baahan yahay markasta inuu dalkiisa yimaado, dalkiisa uu ku raaxaysto. Marka maadaama uu dalkiini uu iska yahay dal, maxaan ku dhahdaye, dhibaatooyin ay ka jiraan, walowse aysan badankooda aysan dhibaatooyin aysan ka jirin, haddana ama meelo gaar ay jiraan, haddana mostly qiimaha iyo qaayaha uu la leeyahay qofka dhalinyarada ama qofka Soomaaliyeed marka la odhan karo, waxaan dhihi karaa waa qiimo uu, maxaan ku dhahdaye, uu ogyahay qof kastaaba wadankiisa inuu qiimo uu la leeyahay uu ogyahay. Marka qiimaha dhalinyaradu dalkooda ku leeyihiin waa qiimo aada u weyn, waayo waxyaalaha maanta aan arki karno oo dhalinyaradu mostly ay dalka uga tahriibayaan, ay saxaraha u marayaan, badaha ugu daadanayaan, waa wadankii oo, maxaan ku dhahdaa, ay ka waayeen garab istaag, dowladdii garab istaag laga waayey, dadkii communityga, bulshadii garab istaag ay ka waayeen dhalinyaradii. Taas waay taasaa markaa keenaysa dhalinyaradii markay jaamacadaha kasoo baxaan in ay tahriibaan oo wadan kala galaan. Iyo marka qofkaasi wuxuu garan karaa marka uu wadankiisa ka baxo ayuu garan karaa qiimaha iyo qaayaha uu la leeyahay dalkiisu iyo priority-ga iyo muhiimadda uu ku leeyahay wadankiisa, markaas ayuu ogaan karaa.
Waa maxay qiyamka weyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay sameyn karaan?
Walaahi, qiyamka ugu weyn ay dhalinyaradu sameyn karaan waxaa la dhihi karaa, Maxamedow, waa mabaadi dhanka xidhiidhka ah, sida dadkii inay saaxiibtinimo oo kale ay dad saaxiibtinimo ka dhexayso kale ay yihiin, dad jacayl isu qaba ay yihiin, dad wada jiro, dad inay yihiin unita, maxaan ku dhahdaa, dad isugu yimid, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, shaqo iyo koox oo kale ay isugu yimaadeen. Marka waxyaalahaas kale la oran karaa qiyamka ugu weyn ee ay dhalinyaradu leeyihiin inay tahay in ay ku kulmaan meelahaas oo ay isku weydaarsadaan, xog weydaarsi ay ku sameeyaan oo ay, maxaan ku dhahdaa, isku jeclaadaan. Waana waxa ugu weyn maanta mar walba aynu isleenahay in laga shaqeeyo koobaad ay tahay qiyamka dhalinyarada, maskax ahaan in la dhiso, wadajir in loo sameeyo dhalinyaradii maanta, oo, maxaan ku dhahdayey, laga saaro waxaan tribalismka iyo qabyaaladda iyo qabiilska iyo, maxaan ku dhahdaa, eexda iyo waxyaalahaas oo dhan in dhalinyarada inta laga saaro oo dhalinyaradii dhalinyaro muxuba oo isjeclaata oo gobolada gobollo kale ka kala yimid oo loo sameeyo, maxaan ku dhahdayey, waxyaalaha la yidhaahdo sports oo kale, waxyaalaha bulshadu isku dhex gasho oo kale in loo sameeyo ayaa ah qiyamka ugu weyn. Dowladduna markasta inay ka shaqeyso dhalinyaradu inay, maxaan ku dhahdayey, ay wada shaqeeyaan, cooperation yeeshaan, qof iscaawiyaan, samaystaan ururo aada u fara badan, kuwaas, maxaan ku dhahdaye, usoo dhicinaya xuquuqiyaadkooda asaasiga ay leeyihiin.
Waa gartay. Sidee dhalinyaro Soomaali ah ay horumar ku gaari karaan, wanaag iyo horumar intaba?
Walaahi Maxamed, waa su-aal fiican. Wanaagga iyo dhalinyaradu horta ay ku gaari karaan, kow, waa inay dhexdooda maxaba ay timaadaa, waa inay jacayl ay u timaadaa, jacaylkaas oo iyaga ka dhexeeya oo aan hadda ka hadlayna inay saaxiib iyo kooxo iyo Ururo ay leeyihiin, kuwaasoo, maxaan ku dhahdaa, markasta ay, maxaan ku dhahdaa, ay dhalinyaradu iskaga qayb qaadanayaan, dhalinyaradu ku sameysanayaan. Dhalinyaradu hadhow hadday xitaa, maxaan ku dhahdaa, ay samaystaan ururadaas, sidii ay maanta u kobcin lahaayeen inay ka qayb qaataan siyaasadda dalka, xoreynta dalka oo kale, maxaan ku dhahdaa, infrastructureka dalka oo kale, meelo badan inay dhalinyaradu ahaayeen haddii ay cooperation samaystaan ama maxaan ku dhahaa isgarabsadaan, inay maanta ay kasoo muuqanayaan meelo fara badan baa la dhihi karaa.
Hadda dib u dhiska dalka heer noocee buu maraya?
Walaahi hadda dib u dhiska dalku meel fiican buu marayaa. Waad arkaysaa hadda sidii aanu ahayn markii hore iyo hadda waxyaalo fara badan ayay ku kala duwan yihiin. Maanta institution iyo hay'ado fara badan baa inoo dhisan, kambaniyaal leenahay, waxaan leenahay, maxaan ku dhahdaa, dalkeenu resource, inkastoon resourcega dalka aan lasoo saarin, haddana, maxaan ku dhahdaa, kaabayaashii dhaqaalaha ama infrastructurekiiba waxyaalo fara badan baa inoo dhisan. Waxaa la odhan karaa dalku maanta heer wanaagsan buu leeyahay. Waad arkaysaa doorashooyinkii iyo qaabka nabadgelyada la isugu wareejinayo xilalka, qaabka ganacsigu u socdo, qaabka dibadhiska guryaha oo kale iyo wadooyinka iyo mashaariicda qaabka magaalada uga socoto waad arki kartaa, iyo guud ahaanba gobolada Soomaaliya oo dhanba. Marka waxaa la odhan karaa halkii aynu taagnayn 91kii iyo halka maanta aynu taaganahay oo 2020 ah, waxaan odhan karaa waa aad bay u weyn tahay. Waxaa la odhan farqi weyn baa udhexeeya, haa, farqi weyn baa udhexeeya. Marka walow aan haddana meeshii la rabay aanan taagnayn, haddana mar kasta inkastoo aanu dibadhac ka sameynay, haddana mar kasta haddaynu nahay Soomaali, haddaynu nahay, hankeenu ma yaraano, ma quusano. Waayo inagoo, maxaan ku dhahdaa, 30 sano ama 40 sano aynu dowlad la-aan ahayn ayaan haddana adduunyada sheegnay inaanu, maxaan ku dhahdaa, wax qabsanano, taagannahay, maxaan ku dhahdaa, aynaan jabayn. Waana ta maanta keentay oo la odhan karo dadka Soomaaliyeed mostlyga waxa ugu weyn ay sameeyeen ay ku soo gaareen halkaas oonu bulshada kale kaga duwannahay. Waxaa la odhan karaa waa dhanka caawinaadda oo, maxaan ku dhahdaa, qofba qofka kale walaalkii Soomaalida Soomaaliga la yahay inuu caawiyo. Waxaanu bulshada kale kaga duwannahay, Maxamed, waxa weeye haddaad dunida kale tagtid ma arkaysid qof qof caawinaya, xitaa familigiisa ha ahaado ma arkaysid. Laakiinse dadka Soomaaliyeed waa dad, maxaan ku dhahdaayey, qoys iyo, maxaan ku dhahdaa, qaraabo iyo Soomaalinimaba intaba isku caawinaya. Waa waxaan maanta aan halka kusoo gaarnay oo dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha joogaba ay say isula xiriirayaan aad arkaysid oo, maxaan ku dhahdaay, ay jacayl isu qabaan. Marka waxaa la odhan karaa waa dhalinyaradaas waa wax ugu weyn ay doorka ugu weyn ay leeyihiin dalku uu ku leeyihiin. Maanta meel fiican bay kasoo gaarnay ma dhihi karnaa, waayo jiilkii 20kii, 80kii ama 2000 dhashay, iyagoon wax, maxaan ku dhahdaa, gacan qabashaa iyo wax, maxaan ku dhahdayey, horumaraba aysan arag oo qax iyo burbur iyo dagaal iyo xabad ka duldhacayay ayaa haddana qaar joogeen, wax ku baranayeen, ka ganacsanayeen, wax kasta ay ka sameysanayeen. Marka waxaan odhan karaa waa meel fiican buu maanta dalku maraya, alxamdulilah. Intaa in ka weyn waxaan sii rajeynayna insha Allah inaan kasii qaadno weliba sanadaha soo socda iyo waqtiyada soo socdaba, dhalinyarada aada uga muuqato dhanka boolisiga iyo siyaasadda, oo dhalinyarada xoogooda maanta laga faa'iideysto, caqligooda laga faa'iideysto, skillskooda laga faa'iideysto ayaan dhihi karaa. Oo, maxaan ku dhahdaa, maanta baarlamaanka haddii la yidhahdo waxaa arkaysaa dad badan oo walow ay maanta mostly ay dhalinyaro yihiin, haddana halkii loo joogay aysan joogin. Sidoo kale hooyooyinka, gabdhaha Soomaaliya iyaguna aad la odhan karo way uga qayb qaadan xagga horumarka ayaa la odhan kara. Marka dalkeena maanta aad meel fiican buu joogaa, dhan dhaqaale iyo dhan, maxaan ku idhahdaa, horumarnimoba meel fiican buu taagan yahay waan dhihi karaa.
Waa tahay, sidee ay uga qayb qaadan karaan dhalinyarada oo isku duwan, ayagoo macnaha midna ka maqnin, dhalinyarada oo idil oo isku duwan, qaab noocee ay kaga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka?
Maxaadow, waxay kaga qayb qaadan karaan dhalinyaradu iyagu isku duuban horta inay iyagu isjeclaadaan, inay iyagu leeyihiin unit, inay leeyihiin, maxaan ku dhahdaye, ururo leh, maxaan ku dhahdaye, aqoonsi leh, dhalinyaradaasoo, maxaan ku dhahdaye, ururadaas ay matalayaan, kuwaas oo, maxaan ku dhahdaye, mar kasta u taagan horumarka dalkooda. Waxaa la dhihi karaa dhalinyaradaas oo la garab qabto oo loo sameeyo fursado shaqo oo loo sameeyo, maxaan ku dhahdaye, waxbarasho fiican loo sameeyo ayaa waxay keeni kartaa in marka iyaga la dhiso in dhalinyaraduna ay wadankoodii Ay muhiimad ay ku lahaayeen ay gartaan inay markaa wadankooda iyaguna ay dhistaan oo ay ka qayb qaataan horumarka. Mar kastana waxaa keenta dhalinyaradii inaan la wacyigelin oo aan loo sheegin dhalinyaradii doorka ay ku leeyihiin dalkooda iyo doorka ay ku leeyihiin dibdhiska dalkooda inay ka shaqeey inay wax ka qabtaan iyo kaalinta uga bannaan dhalinyaradu inay dalkooda ka qabsadaan inaan loo sheegin. Haddana iyaga aan loo sheegin oo dhalinyaradii aan la kobcinayn maskaxdoodii oo aan markasta, maxaan ku dhahdaa, luxury iyo, maxaan ku dhahdaa, aan loo qabanayn, haddana alxamdulilah inay dhalinyaradii iyagu laftarkoodii ayba isgarteen oo ay kaceen markasta oo ay, maxaan ku dhahdaa, ay sameynayaan.
Qaab noocee dhalinyarada loogu wacyigelin karaa?
Wallaahi qaabka loogu wacyigelin karo waxaa la odhan karaa waa kow, in dhalinyarada la isugu keeno goobo fara badan, in dhalinyarada social mediaha laga wacyigeliyo, in dowladdu waxa ugu badan ee budgetka ugu badan ay ku bixiso dhalinyarada siday u kobcin lahaayeen maskaxdooda iyo xoogooda iyo muruqooda ay isugu geyn lahaayeen, oo, maxaan ku dhahdaa, dhalinyarada ay u sheegi lahaayeen doorka ay dalka ku leeyihiin. Waxaan odhan karaa waa muhiimadda koowaad importantiga ay ka maqan dadka siyaasiyiinta ee xilalka inoo haya, inay dhalinyaradii ay wacyigeliyaan oo dhalinyarada loo sheego doorka ay ku leeyihiin dalkooda iyo si ay uga qayb qaadanayaan. Waayo dhalinyaradii qof kastaa wuxuu leeyahay nin siyaasiya meesha fadhiya, reer hebel baa meesha fadhiya, aniga maxaa iga galay, shaqo kuma haysti. Qofku wuxuu eegayaa wax isagu u gaara ayuu eegaya, ma eegaya maslaxaddii guud ee dalkiisa ma eegayo. Waa in loo sheegaa maslaxad guud inay ka wada dhexayso dhalinyarada ay dalkan ku leeyihiin, dalkooda iyaga quruxsadaan, hagaajistaan, amnigooda ka shaqeeyaan, horumarkooda ka shaqeeyaan, maxaan ku dhahdaa, kabeesha dhaqaalahooda ay ka shaqeeyaan, iyaga ay awoodooda loo sheego, la tuso in, maxaan ku dhahdaa, ay dhalinyaradu ay ku leeyihiin door weyn in loo sheego ayaa muhiim. Dowladduna ay mar kasta ay u mariso, maxaan ku dhahdaye, hadday tahay tviyada, hadday tahay social mediaha, hadday tahay, maxaan ku dhahdaye, inay isugu yeedho, u qabato, maxaan ku dhahdaye, kulamo waaweyn ay u qabato. Waxyaalahaas oo dhan baa la odhan karaa marka doorka in loo sheego dhalinyarada ay ku leeyihiin dibdhiska dalkooda.
Aad aad u mahadsan tahay, Liibaan. Ee ugu dambeyntii, maxaa tala ahaan ugu soo jeedin lahayd ama ugu soo jeedineysaa dhalinta Soomaaliyeed adigoo ka faa'iideysanaya jaaniskan iyo fursaddan?
Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Talooyinka hortaan dhalinyarada usoo jeedin lahaa waxa weeye: kow, inay dhalinyaradu ay aaminaan dalkooda. Dalkeenu maanta waa dalalka ugu, aan dhihi karo, ugu khayraadka iyo resourceka fara badan leh. Waa, maxaan ku dhahaa, dal aan ku raaxaysan karno, dal aan dhihi karno dunida kaleo dhan wuu inagu duwan yahay. Waa meesha aan inagu adduunka iyo buucadda aynu adduunka ku leenahay. Qofka ka maqan baana dareemi karaya markasta faa'iidada uu dalkiisa u leeyahay inuu joogo. Waxaan dhihi karaa dhalinyarada, kow, waa inaan horta aan ka qayb qaadanaa dibudhiska dalkeena. Laba, waxaan dhihi karnaa waa inaan iska daynaa qabyaalada faraha badan, maxaan ku dhahaa, dhalinyarada maanta social media ay ka wado. Waad arki kartaa, Maxamedow, maanta qabyaaladda halka ay marayso social media. Halkii la rabay adduunyada social media inay si kale uga faa'iidaysato oo qaab horumarineed uga faa'iidaysato positive, inagu qaabka negative-ka baan uga faa'iidaysanayna markasta. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada waa in iska daayaan tribalismka iyo, maxaan ku dhahdaye, claniska iyo ay isku wadaan markasta ay ka wadaan baraha bulshada, inay iska daayaan baan dhihi karaa. Dhalinyarada teeda kale waxaan ku wacyigelin lahaa dhanka policyga iyo siyaasadda inaan si fiican uga soo qayb qaadano. Midda afraad aan leeyahay, muxibiya jacayl, inay dhalinyaradu mar walba isu qabto, dhalinyaradu urura samaysato, unit ay leeyihiin markasta, maxaan ku dhahdaye, ay xaqooda iyo xuquuqda ay ku leeyihiin dalkan ay raadsadaan. Talooyinkaasaan usoo jeedin lahaa.
Barnaamijka Madasha Dhalinyarada ah oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kulankan kulanka xiga intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaane Allah.